Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada maamulka Puntland oo weerar ku qaaday kooxa hubaysan oo ku sugan gudaha magaalada Garowe. Haddaba dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socdayo kooxahan oo sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka inay soo afjareen. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkaas halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xog xasaasiya oo kasoo korordhay tillaabada uu qaaday Abwaan Nageeye oo dhowaan ku biray koox ka tirsan Shabaab. Haddaba halka uu kasoo hadlay abwaankan iyo waraysi uu bixiyey oo xiisad xoog la abuuray mar kale, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xildhibaanna ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyey in hub culus ay la galeen xarunta golaha, halkaasi oo buuq culus uu ka dhashay. Haddaba kulanka baarlamaanku ay yeesheen oo dood adag ay ka dhalatay iyo qaar ka mid a xildhibaanadan oo fariin adag oo hanjawaada hawada u marinaya dhinacyada qaarkood. Maxay tahay xilligan muranka xooggan ee xildhibaanada ka dhex taagan iyo waxyaabaha la isku hayo oo bannaanka la keenay? Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo lagu baaqay inuu qaado tillaabo deg dega, xog ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo lagu beegsaday kooxa la sheegay inay ka ganacsadeen maandiyaaryaha iyo sidoo kale burcad hubaysan, kuwaasi oo dadka deegaanka dhac u geysanayay. Muddooyinka ugu dambeeyana ciidamada ay ku raad joogeen. Xog ka soo baxday taliska ciidamada booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka ay weerareen kooxdan, isla markaana ay ku howlanaayeen ka ganacsiga maandooriyaha iyo sidoo kale markaasi waxyaabo kale oo dadka shacabka lagu dhibaatoonayey. Sidoo kale dhan laamaha ammaanka booliiska ayaa shaaca ka qaaday in kooxdan ay ku howlaneed falal burcadbadeednimo ah, kuwaasi amni darro weyn ku ah deegaanada maamulka Puntland, balse ay soo afjareen ugu dambeyn kadib baaritaano ay sameynayeen iyo sidoo kale howlgallo guulaystay ciidamadan ay sameeyeen. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan qaybta gobolka Nugaal, ayaa howlgal qorshaysan ay markaasi kula dagaalamayeen dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo burcadda falalka amni darra ka geysanaya gudaha deegaanada Puntland ay ka sameeyeen aagaga kala duwan ee gobolka Nugaal. Waxaana ugu dambeyn howlgal culus oo ciidamadan ay fuliyeen oo la xiriira dadka ka ganacsanaya maandooriyaha ay soo qaqabteen kooxo badan oo ku eedeysanaa inay amni darre ka geeyeen gudaha deegaanadan, sidoo kalena ahaayeen qeybo badan oo ka mid a burcadda dadka dhacda. Taliska ayaana sheegay kooxaha gacanta lagu soo dhigay in sharciga la waafajin doono, islamarkaana la qaadi doono tillaabooyin looga hortagaya dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo sidoo kale markaasi kuwa geysanaya falalka kale ee dhibaatada ku ah dadka shacabka. Taliskan ayaa waxa ay ballan qaadeen inay ka hortegi doonaan cid kasta oo halis ku ah bulshada deegaanka, ayna markaasi sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan gudaha gobolka Nugaal, ayagoo sheegay muddooyinka ugu dambeeyey tallaabooyinka ay qaadayeen in guule ay ka gaareen kana hortageen dhinacyo badan, kuwaasi amni darrada deegaanada Puntland si weyna kaga qayb qaadanayay. Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Cali Marduuf, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada fuliyaha howlgalkan ay qaadeen tillaabooyin markaasi lagu ammaanay, ayna ka dhabeeyeen dadaaladooda ku aadan sidii howlgalladan ay u guulaysan lahaayeen loona soo afjari lahaa kooxahan oo muddooyinka ugu dambeeya dadka deegaanka ay dhibaato weyn ku qabeen. Sidoo kale waxa uu ammaan u jeediyey shacabka la shaqaynaya ciidamada inta ay ku jiraan howlgalka lagu qaaday kooxahan cabtoyda ee ka ganacsanaya maandooriyaha iyo sidoo kale kuwa kale ee dhaca u geysta dadka shacabka. Maamulka Puntland ayaa marar badan waxay sheegeen inay la dagaalamaan kooxa ka ganacsada qamriga oo ku sugnaa deegaanada markaasi maamulka Puntland, kuwaasi oo ay intooda badan loo arkay inayna kuwo halis ku ah nabadgelyada deegaanka, ciidamaduna ay sheegeen si wada jira inay kaga hortegi doonaan. Si kastaba ha aatee, howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka loogu baaqay inay qaadaan tillaabooyin deg dega, kuwaasi oo wax looga qabanaya xilligan qorshaha ay wadaan dhinacyadan iyo kooxahan oo kusii badanaya deegaanada kala duwan ee Puntland. Waagaag daawadayaal, markaana haddii aana dood xoogan iyo sidoo kale qayladhaan ayaa ka dhalatay arrin la xiriirta amniga xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii xildhibaanada qaar ay ku kaceen fal liddi ku ah ammaanka iyo sidoo kale badqabka xarunta ay ku shiraan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo hadal ka jeediyey Villa Hargeysa ayaa sheegay in uu faraha ka sii baxaya ammaanka xarunta, loona baahan yahay in wax laga qabto. Waxa uu sheegay in xilligan tillaabada ay qaadeen qaar ka mid a xildhibaanadan ay abuuri karta hubantilaan xooggan iyo cabsi soo wajihi karta mudanayaasha Golaha Shacabka, maadaama tillaabooyinka qaarkood ee xildhibaanadu ay qaadayaan Ay yihiinna kuwa lala yaabo, kuwaasi oo xilligan ka dhigan inay tahay amniga xaruntan inuu faraha ka sii baxayo. Waxa uu sheegay meesha haddii aan laga saarin xilligan tillaabooyinka ay qorsheynayaan xildhibaanada inay qaadaan in markaasi isbeddel weyn uu dhici doono, sidoo kalena lagala kulmi doono dhibaatooyin xaggan. Eliyas ayaa sidoo kale waxa uu xusay in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu bastoolad la soo galay gudaha xarunta, taasi oo sababi karta toogasho haddii uu markaasi aana deg deg aan faraha loogu dhigin, sidoo kalena markaasi baaritaan dhaba aan loo samaynin. Waxa uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay xildhibaanadu inay shaki weyna ka muujinayaan qaar ka mida mudanayaashan oo markaas ayagoo hubaysan xarunta dhexdeeda soo gelaya. Xildhibaanka isku daya inuu bastoolad la soo galo xarunta golaha shacabka dhexdeedana waxa ay sheegeen in mar walba wax walba ay suurto geli karaan, loona baahan yahay in la hor istaago dadka qaarkood, isagoo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ugu baaqay in lala xisaabtamo xildhibaanada qaarkood. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan muddooyinka ugu dambeeyey shaki weyn ay ka qabeen xarunta ay ku shirayaan amnigeeda, maadaama ay soo badanayaan sida uu qaba xildhibaanada hubkooda la soo gelaya gudaha xarunta. Waxaa kale uu raaciyey arrintaasi iyada ah ina marnaba ay tahay in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uusan indhaha ka furaysan, isla xisaabtan dhabana uu muujiyo, sidoo kalena ilaalada markaasi aan xarunta golaha wakiilada looga baahan yahay inay la yimaadaan qorshe cad ay wax kaga qabanayaan dadka markaasi sida sharci darrada hubka ula soo gelaya xarunta baarlamaanka. Dhankiisa Sheekh Aadan Madoobe oo u jawaabay xildhibaanka ayaa sheegay in arrintani laga heshiiyey, hadda kadibna xildhibaankii xadgudub sameeya lagu qaadi doono xeerarka u yaalla golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha oo qirtay falkan inuu si toosa kaga dhex dhacay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay si hoose in looga wada hadlay, isla markaana xildhibaanka lagu magacaabo Sulux uu ahaa shakhsiga ka dambeeyey in hubka lala soo gala xarunta golaha shacabka. Arrintaasi wadahadal laga yeeshana markaasi aan lasoo gebangabeeyey. Daraad aana waxaa laga hadlay wixii markaasi aana ka dhacay xarunta golaha shacabka, waana laga heshiiyey. Sidoo kale golahu waxa uu caddeeyey in markaasi Sulux iyo sidoo kale xubno kale ay ka dambeeyeen in lala soo galo xaruntana hubka, xeer hoosaadka markaasi lagu dhaqmi doonana hadda kadib uu noqon doono mid asagu ka jawaabi doona arrimaha xildhibaanada ay ku kacaan. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey waxay ka doodayaan arrimo xasaasiya, ayaana waxay qaarkood kulamada ay yeesheen ka dhashay buuq iyo gacanka hadal, taasi oo hab saameyn ku yeelatay habsami u socodka howlihii baarlamaanka. Inta badanna mudanayaasha qaarkood ay sheegeen in loo baahan yahay in laga fiirsado tillaabooyinka la qaadayo, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi horseedi kara isbeddel xooggan iyo dhibaatooyin markaasi kaga sii dari kara xaaladda taagan. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaana wararka eena janalkeenna Hoggaanka Wararka. Markaana khadiya nagna xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war qoraala ka soo saaray eena hadal dhowaan ka soo yaray Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ku biiray kooxaha ka tirsan Shabaab ayaa waxa uu sheegay in markaasi tillaabada uu qaaday abwaankan ay tahay mid saameyn weyn ku yeelatay ummadda Soomaaliyeed. Waraysiga Nageeye uu bixiyey oo dhinacyo kala duwan taabanayay, islamarkaana inta badan diiradda lagu saariyey waxyaabaha ka dambeeyey in Shabaab uu ku biiro iyo sidoo kale qorshaha uu kaga goostay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu markiisa afkiisa ku celcelinayey in ay tahay go'aan asagu uu qaatay. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan Abwaan Nageeye horey inuu kaga tirsanaa Shabaab, balse dowladda Soomaaliya aysan ka warhaynin. Waxauu intaasi ku daray in markii hore uu xalka Soomaaliya ka soo raadiya Xamar, markii waxyaabaha qaarkood ay u suurtageli waayeenna uu door biday ku biirista Shabaab. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa falcelintiisa ku sheegay in Nageeye uu ahaa nin care iyo ciil qaba, isla markaana aana dadka u arka cadow iyo sidoo kale saaxiib. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ninkan uu ka mid ahaa dadka fikirkooda markaasi ku dhismay aragtida aana dhagar maleega, sida uu hadalka u dhigay. Waxauu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay in loo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee xilligan soo kacaya inay wajihi doonaan khatar xooggan oo loo baahan yahay xilligan in laga hortago. Abwaan Nageeyo sidoo kale waxa uu sheegay hadallada uu gaafmeerka ku sheegay iyo sidoo kale gabayada uu ka dhex jeedinayey waraysiga uu bixinayey qaarkood inuu ku dirayo qaar ka mid a siyaasiyiintii hore saaxiibka ula ahaa ee dowladda Soomaaliya ka tirsana. Si kastaba ha ahaatee, waxaa caddaatay oo bannaanka yimid xogaha muddooyinka ugu dambeeya laisla dhex mariyey ee ku aadan in Abwaan Nageeye Cali Khaliif uu si toosa ugu biray kooxaha ka tirsan Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waraysi dheer oo laga qaaday laguna baahiyey baraha bulshada ay isticmaalaan kooxdaasi ayuuna si faahfaahsan kaga hadlay aragtida uu qabo iyo waxa ku dambeeya ku biirista Shabaab. Wixii xilligaasi ka dambeeyana waxaa bilowday walaac xooggan iyo tuhun laga qabo, maadaama isaguu ahaa shakhsi.
Si weyn ugu dhex maran siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, dadka qaarkiisna aaminsanyiin xoge iyo macluumaad badan in ay gacantiisa ku jiraan, sidoo kalena uu ahaa bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gara, sii share gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoge iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagno. Mahadsanidin.